Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan wasiirada wasaaradaha qorsheynta iyo biyaha oo ay weheliyaan maamulka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta ugu sarreeya sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, howlwadeenada wasaaradaha qorsheynta iyo biyaha ee gobolka Awdal ayaa waxay soo kormareen mashruuca biyo ballaadhinta galbeedka magaalada Boorama, kaasi oo laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey mashruucan iyo marxaladii kala duwanaa oo soo maray isuduwaha wasaaradda biyaha, maamulaha mashruuca iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xadi, kuwaasoo ku dheeraaday faa'iidada mashruucan u yeelan doono gobolka Awdal.
Xaalta wasiirayaal, halkan maanta waxaynu u joognaa inaynu furno ceelashii aad dhowaan inoo dhagax dhigteen oo inoo dhammaystirmay. Saddex ceel oo kan maanta aan joogna, kan imika maanta aan joognaa uu ku jiro oo inoo dhammaystirmay ayaa aynu wasiirada, wasiirka qorsheynta iyo wasiirka biyuhu iyo guddoomiyaha gobolka ay inoo furi doonaan.
Mashruucan aynu maanta joogno waa saddexdii ceel ee dambe. Saddexdaa ceel waxaa dhagax dhigteen 14-kii bishii Disembar 2023-kii. Ceelashaas maanta waxa aynu joognaa kii ugu dambeeyey tijaabadiisii, labadii kalena waa ay dhammaadeen. Ceelashaasi waxay kala qodan yihiin 203, 230 iyo 178 meelaha. Waxa ay soo saarayaan biyo gaadhaya ilaa iyo 3000 oo mitir cube ayay soo saarayaan maalintii. Waxaa xusid mudan in aynu hore u samaynay mashruucii hore ee laga maalgeliyey sanduuqa SDF biyo iyaguna gaadhaya 3000 oo mitir cube. Marka guud ahaan mashruuca SDF biyaha laga fuliyey ee Borama waxa ay noqonayaan 6000 oo mitir cube.
Saddexdaa ceel furitaankooga ayaan la kowsaday, waxaana iigu xigay inaan la dhagax dhiga saddexda ceelee maanta dhammaaday. Intaba waan wada joognay wasiirka khayraadka biyaha, khayrallaa siiyo, Wasiir Saleebaan. Maanta waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa oon saydadkan tusaynaa wasaaradda qorshaynta oo hoggaaminaya walaalkeen wasiirka qorshaynta. Wasiir, sidaad la socotaba mashaariicdii SDF saddexdii ceelee u dambeeyey ee extensionka lagu sameeyey ayaad nasiib u heshay in furitaankoogii aad nala kowsato. Ku soo dhowow. Ay mashaariicda ay iska kaashadaan hay-adaha iyo dowladda Somaliland oo maanta ugu eexatay gobolkan Awdal. Dadweynaha gobolka Awdal waxaan leeyahay, mashaariicdaasi waxay ku timid ee nabadgelyada iyo sistamka dawliga ah ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi. Sidaa darteed haddaa nabadgelyada aad sii adkaysaan oo qarannimada ilaalisaan, waxaa wax ka weyn baa inoo iman doona.
The SDF has already spent about 4.2 million in this project.
Maamulaha sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, Master Antony, oo isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan. Waxaanu si gaara u xusay kharashka ku baxaya mashruuca. Sidoo kalena waxa uu ku dheeraaday faa'iidada mashruucan oo qayb ka tahay ka faa'iidaysiga tamarta cadceedda, kaasi oo wax weyn ka taraya yareynta shidaalka ku baxaya si loo soo saaro biyaha gobolka Awdal. Dambeyntii, wasiirada wasaaradaha qorsheynta iyo horumarinta biyaha Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo Saleemaan Yuusuf Cali Koore oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay dadaalada xukuumaddu ay ugu jirto in biyaha la gaadhsiiyo gobolada kala duwan ee dalka, iyagoo si gaarana farta ugu fiiqay mashruuca biyo ballaadhinta gobolka Awdal ee lagu fulinayo sanduuqa horumarinta SDF.
Maanta waxaynu guarantee garaynay inay 9000 oo mitir cubic hesho meeshii ay 3000 ka heli jirtay, inay 6000 ee mitir cubic dowladdani iyo xukuumaddan uu madaxweynuhu hogaaminayaa keento. Waxaan u malaynayaa inaanay juhdi yar iyo wakti yar iyo lacag yar iyo time yar inaan la gelin. Way la haystaan baan u malayn. Reer Boorame waxaa lagu tiriyaa hadda inay tahay caasimaddii aqoonta. Marka way la haystaan inay maalintii baahida guud ee la qiyaasay ee Boorame marka lagu daro tuulooyinka agteeda ah waxay u baahan tahay maalintii iyo 10,000 oo mitir cubic. Dowladdu ilaa iyo hadda 6000 oo mitir cubic ayay ka jawaabtay inay Boorame kordhiso.
Saddexda kunna waanu daba soconnaa si ay ugu warwadhaan, laakiin baahi biyood oo jirtaa Boorame, from now on waxaanu xaq u leenahay inaan declare garayno inay Boorame biyo ku filan haysato, biyo ku filan inay haysato. Laakiin warwarashadii saddexdaa kun baa ka hadhay, saddexdaa kunna waanu daba soconnaa insha Allah. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaanteedna. Qof kasta oo mutacalima ama wax garanaya ama reer Boorami wuu garan karayaa juhdiga loo maray. Waxaa isna maanta markhaati ka ah wasiirka qorshaynta qaranka oo u qaabilsan dalka inuu qorsheeyo oo qaabeeyo mashaariicda dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn.
Oo biyo la'aanteed nololi ma jirto. Inagoo furayna biyihii mashruucii labaad ee Boorame. Aad iyo aad waxaa kaloo farxad ii ah, wasaaradda qorshayntaan ku cusbaaday 6 bilood baan joogay, mashruuca SDF ta inaanan ku cusbaynaya, aan ahaa ninkii bilaabay ee fikirkaa u horreeyey 2009-kii, anigoo wasaaradda qorshaynta u qaabilsan la taliyaha xog koobidda ama statistical advisor ayaa waxaa lay diray inaan Cali Sayare, Ilaahay u naxariisto, wasiirka qorshaynta noo ahaa, inaan ururino xogta mashaariicda ay hay-aduhu siiyaan Somaliland. Waxaan ku faraxsanay marka mashruucii bilowgiisii aan qayb ka ahaa inaan maanta furitaankiisii biyihii Boorame aan qayb ka qaato. 12 milyan bay gaadhaysaa lacagta biyaha Boorame uu mashruucu geliyey. Boorame waxaa 6 mitir cubic oo biyo ah oo u dhiganta 30 foosto, 30,000 oo foosto ayay maalin walba u baahnayd. Marka waxaynu haynaa imaka sagaal. Dee waa kii wasiirka biyuhu yidhi baahidii waynu ha qabtirnaye, warwarashadii iyo dheeraadkii unbaa inoo hadhay, intaana waynu keenaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa afarta deeq bixiye inoogu deeqay oo kala ah Ingiriiska iyo Denmark iyo Netherland iyo Norway. Laakiin waxaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto, horumarku nabadduu la socdaa, nabadda inoo ilaalinaya oo Soomaalidu hore u tiri ninaan kuu furi doonini iyaanu kuu rarin. Awrkeennii la rarayaa laga keenoo la leeyahay war dantaada nin aan waxba ka tarayni oo meel kala joogaa yuu inawaalin.